Mas-uuliyiinta ururka Asarda ayaa shaaciyey in laamigii ay dhigeen 6 kilomitir oo xukuumadda lacagteeda ay bixisay, in 4 kilomitir oo ka mida ay dhigeen laamidii, waxayna caddeeyeen in 4 kilomitir oo u harsanna ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay laamida saari doonaan. Waxayna sheegeen in 32 kilomitir oo wadada u dhexaysa Dila iyo Boorama inay ka dhiman tahay 5 kilomitir iyo badh wadada oo laami wada noqota. Waxayna mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ay ugu baaqeen qurbajooga reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, in ay soo dhisaan dhammaystirka inta ka dhiman laamida.
Waxaa farxad weyn noo ah waxaan inaan maanta sugno qayb ka mid ah 6da kilomitir ee xukuumaddu bixisay ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo ka qayb galay mashruuca khayriga ah. Annaguna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xasanaad naga siiyo, noona fudaydiyo, naguna asturo.
Maxaa yeele dadweynuhuna waxtarkoogii diyaar bay leeyihiin. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa oon aada ugu mahadnaqaynaa Ilaaha noo suurtageliyey inay dowladdii iyo dadweynihii iskaashadaan oy u soo jeestaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xukuumadda maanta jirta inay ka shaqaynayso bari iyo galbeedba horumarka dadkeega. Taasna waynu ku taageeraynaa, waynu ku garab joogaynaa, waynu quweynaynaa.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, inkastoo xukuumadihii hore ee Somaliland ay ka gaabiyeen, ayaa xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay waxqabadkii 100kii maalmood ee ugu horeeyay ay dhiseen 4 kilomitir oo laami ah, halka 6da kilomitir ee xukuumadda Somaliland ay lacagteeda bixisay, hay-adda Asardana ay laamidii dhigtay. Waxayna xukuumadda uga mahad celiyeen dadweynaha reer Awdal.